Nin abtigee in la igu daray diyaar u tahay. Walaalkaa hadduusan aniga i rabin oosan mustaqbal dambe iga raadinaynin, u sheeg madaxayga ha iska keysiiyo, ha wuxuu inkiraaya se u taalaa. Hadduu inkiraad dambe lasoo istaagana, shiiqa iga furaa.
Yaa madaxa ku siinaya, ii sheeg. Hooyo, hadda ani saaka waan u diray, waxaan ku dhahay ninkii ma ii keenin ilaa hadda, adaan kaa war sugaya. Waxayba keentaba inaad dhahdo aniga gurigaan ka tegaya kulaha.
Hadday tagto xaggee bay aadaysaa? Xaggee bay aadaysaa hadday
Adi ninkan aa aragtay.
Ninkan afaariis ka baxa.
Oo
Ninkan marka hore adikiina igu diray.
Haa.
Adikiina xumeeyey.
Haa.
Wanaag shala markuu igula imaaday waad buriseen, waad ceeriseen.
Haye. Hadda muxuu soo suubiyey hadda?
Haddan hadda laftirkeeda markaa aragteen xataa still hooyo waata le naagtaa googoostay leedahay, hooyadiisa googoosatay meesha aan ka aamus laheedeen oo wiilkaa hooyo sodoga u tahay.
Cilaanka hadda ay ku xaragoos waxaa siri bal haddii lasoo booqdo xataa guriga dhexdiisa.
Maalo hore soco suuqa aad.
Waa darata goorma kuu soo mariyay asagu? Asagu mar kuu soo mariyay maba kuu ogay. Adigu yaa tahay horta? Yaa tahay qofkee adigu?
Adikiin bis markoo idin arko oo yaad iya taa idin dhahaa maahane, aniga maxaa cunto, maxaa cabto dhaa wiilka.
Maamay maqlaysaa? Hadda aad naaw aad annagaaba khaladka dhebe, khaladka dhan baa nagaa
Aniga aabayaaba u tagaaba, waa idinka tagaa bis. Aabaa telefoon u diraa, waxaa leeyahay gurigaaga furiis ii sheeg.
Walaahi hadda walaahi hadda san dhegeyso, walaahi hadda san dheer baa meesha ku haysaa, laftigisaa lagaa jibinaya.
Ama guriga
Aabbahana midda kuu haya baad ogeynba.
Habar, adna hooyo saa hadlin, maxaa
Baxaya. Idhaaf.
Car iridaas.
4 ilaa 9 waa lagu qaylnaa, 4 ilaa 9 waa.
Habar, may adiga keenay dhulka isdigi lahayd saa hooyo
Naa soco. Soco.
Dhulka
Kulucdaada ma aqaan, bax iga tag.
Anu waa yaabana.
Anigu ama ha socoto ama ha kulucso, iyada u taallaaye. Aniga warkayg baa meel yaalla.
Haye.
Anigu beri dambe wiilkii baan sugayaa, horaan kaga daraya waxaas iska ilow. Xataa wadaadkii waa soo, laakiin maba mehersantee.
Dadkan dad xun waaye.
Maxaa wadaad soo ballansada?
Naagta adiga ku dhahay.
Anaaba hadba qodbisiro kaloo lamaan ku wada arrintee. Naag nin loo uur leho laleeyahy nin baa qaba miya? Haddana nin labaad ku mehersantay maya? Horta asagu laftigiisu seeba wax ku dhamaynaya midkaan daacad leeyahay hadda aan siiyey, anaaba hadda godkayga biyo igu galeen.
Marka dhashay kadib ma ogi hadda naag ur leh meel la meerin karaa?
Marka shafka iskaga garaacanaya sooma? Aniga shaf garaacashada iga badan.
Naagta qofta markay dhashay kadib baa uu meher ka dhici karaa moogta, laakiin ayadoo uur leh ma dhici kara.
Tiibaa naag Qodax kuma dagaa naga daar naga.
Anaa masaan ku dhahday. 90-ka maxay noogu taaganta horta? Aan la yaaba gabadhan ayada.
Mucjisada hadday leedahay maba mehersatid.
War yaa Ilaahay.
Xagga sirtii baan soo ogaaday, hadday war qaadaysaa. Aniga may maqlaysaa? Daacad arrintii aan kula hadlay waxaanan ma dhamaynayo.
Sax.
May maqlaysaa? Adigu meesha ii tima mooynow, hal arrin ima keenis, intaasoo arrin ima keenis.
Hooyo de ani maxaan subiyaa anina ma
Lacagtii dhana timahaagaa qabta, saliid kusoo gad, shalla xuna dhacday kusoo gad, mid kale kusoo gad. War naga tag, mar dambe ku arfudhin mayne.
Meeshiin awa gabadhii aan kuu sheegayna.
Nkaya wallah saambay wuxuunba u haysanayaa. Habare, maxaad la fikiraysaa habo? Ya.
Ya.
Ha fikirin, maxaad la fikiraysaa?
Maxaa fikir waa hooyaday walaalkii wacan haddana igu soo darsantay anoo intaas qaati ka taagnaa. Maxaan sameynaa ane? Way iwaalin reerkan dhexdaa ku dhintay, cid iima jeeda laakiin.
Sababta iska eega dhinacan soo jeedsatay, dhegeysa habar, war baan kuu hayaa. Kowdhadii waxba midh intaa laga fikirin. Markaad dhashid iyo markaad, maxaa la dhahaa, haddaad dhashid iyo haddaadan dhalinba ya meher kuma qabanayso, meher kuguma xidhna imanka, meher kuma qabanayo, iyay way fashilantay.
May ina meer horta i qabanaya, aniga anaaba ogoleen ba, anaa ogoleen se nin la igu daraa.
Midda labaad, ayay way fashilantay.
Maxaa ku dhacay?
Markaad naga soo kacday, marka imika naga soo kacday bay lahayd, maxaa anaaba qurbasiro labaad kala gelaye, ma naag nin qaban nin kale ku daraya, waxaas waa khalad, maxaa sameeya, cadhada ay la tagaysay. Markaa waa adunba laguga cabsiinaya mooyane, haba yaraate wax ka jira male. Ee adu niyadda khayr u sheeg. Midda labaad habareer, adigiibaa dhibkan keenay, adigaa hooyadaa maanta dhibaatadan yaa hadalkan dhex geliyey. Inaad adigu intaad hoos isku dhigi lahayd madaxaaga hoos hooyo.
Waayo hoos iskugu dhigaa ani aan qalad ma sameynin.
Hooyada. Khalad bayna ahayn habareer.
Qalad ma sameyn. Shalay isiiyey markaan dhahay ninkaan hooy ninkaa isii waa ii diiday, aaba ninkaa isii waa la ii diiday.
Habareer, kaala ma saxan tahay, ilaahay baan ku dharshin, ninka malaa waxba kugu qabsan.
Anin Waxba ma igu qasbinay, anaa maskaxdeeda taam ahaan.
Dhageysaaba, si kasta ninka haddaad lagugu diiday xitaa.
Dhegeyso, qalad already wixii dhacay maxay u dhaceen lama dhow moog.
Seen ku xalinaaba la dhahaa.
Marka maanta oo dhan adaa leh wax hadal soconaya maaha maahano.
Dahabaha meel kale looga baxa ma jirto intaas hooyada kuuga cara furfuranaysaaye.
Bise,
Islaantiiba maanta suuqa isku aragna waa ta kule sodohda ku ahayd xitaa adaa lagu uuray baa laygu yidhi bay tiri.
Way iskaga aamusta. Way iskaga aamusta.
Ma islaanta iyadaba afka kala furanaysaa, caaysa xishooni bay ka aamus lahayd. Hooyada maanta adiga dhib kastuu soo jiida gabar kastana Hooyadeed iyada madaxeeda kor u qaada.
soo jiidin ane.
Habarnimikana shaydaankiskana waxbana kaama xumaanaya, laakiin aad waxaad isku daydaan hooyada marnaba inayna niyad jabin.
Insha Allah.
Hooyo, waxaan way dhaceen, hadday toolana u noqon maayo. Waxaana meesha Ilaahay ku xaliya ku xalismaya. Dhibkana anaa geystay, waanadaadii iyo wixii aan garan lahaa shalayna maanta anaa ogaaday. Hooyo macaan, cafi dhow, madaxii mijin qaad hooyada oo raalli ku dhe, habareer macaan. Hooyadaa wax wanaagsan buu kula doonaysa.
Maya, ani hooyadii wax walba ay dhahda hadalkeeda qalbiga ma u qaadin, ma ogido xumaana ma u arko.
Ogahay qalbiga xumaan uma qaadanaysid. Hooyadaa mar walba madaxii mijin qaad. Hooya macaan, mar walba wanaag badi la doonaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Mar walba waanadaad iwaanin jirtay maantaan ogaaday. Hooya macaanay, waxa adiga mooyaane cid wax ii taraysa male dheh.
Aye.
Waxaan ku xaliyaana dheh.
Aye walaalo.
Niyaddana khayr u sheeg. Waayo yaa xilligan nagu soo garaaca? Hooyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii warran walaal.
Waan fiicana.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Khayr yaa tahay?
Soo lama wanaagsan.
Waa la wacay walaal.
Walaalay, reerkaan u socday kowdhay.
Haye.
Waxaan ahay Cabdishukri niyo walaalihiin.
Cabdishukri walaalkii?
Ha.
Okay, soo dhaaf walaal, soo gal.
Waa la joogaa soo maa?
Ha, alxamdulilah, waa la joogaa, waa la fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ku idhi ilaa war khayr qabo ka dhig, maasha Allah.
War khayr qabo, insha Allah, waa doonaa.
Waan kala hadlay be, farxad baan u kala hadlay be. Ilaa wax khayr qabo ka dhig, wax khayr qaba.
Ii warran.
Noo fiicana walaal macaan.
Hey.
Alxamdulilah.
Inantii iyo hooyo dhammaan reerkan iga war.
Walaahi dhammaan waa la wada fiican, ilaahan baa ka fiican. Gabadha dhibkaad u geysateen iyadoo xanuun la jijiifta mooyaane, dumarna waad ka garanaysaa markay walacayso.
Laakiin sideeda kale way iska wanaagsan tahay soo maa?
Alxamdulilah walaal, waa la fiican, maasha
Horta wixii dhaca waxa weeye eedhe, waxaa la yidhi caano qabtay dabadood baa la qabtaa bay Soomaalidu tahay.
Sax.
Wuxuuna marka hore haddii waxa weeye ay xumaadaan dib baa laga wanaajiyaa.
Haa, hadduu qofku isbedelana u wanaajiya, hadduu faamilkiisa saa imka adoo kale aad noogu timid uu bedelana u wanaajiyaa.
May, annagoo xagga family ahaan waxa weeye kulama socono ninkani wuxuu sameeyey.
Ha. Kulama taageersanidin.
Soomaaliduna waxay tahay mataqaanaa, labadiis qabta mataqaana heshiiskoodii hore waxmaa ba yidhaha. Markaa labadan qof waxa weeye horta markii hore waxa weeye inagana waxba inagama ogeysiinin. Horta annaga waxba nagama ogeysiinin.
Annagana sidoo kale.
Idinkana waxaan filayaa inantaasi inaan waxba idinka ogeysin.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka hawshan ay u taallaa de kolle waa labadeena faamiliun.
Been ma.
Odaga aabba waxaan filayaa inaan horey soo aragteen oo waxa weeye.
Haa, hooyo u yimid maalin dhaweyd.
hooyo ugu yimid. Haa.
Aniga igu daaya arrinta, anaa gelaya buu dhaho, hooyuu kaga tegay.
Haa, anna markaa waxaan si balbar reerkii horta bal soo booqo oo bal soo eego sida xaalkoodu yahay.
Sax.
Horta bal soo ogow.
Haya.
Dee in la iska warrayo la sugaadaana horta waxa weye waa shay min adiinaba.
Been ma.
Markaa wixii ninkaa aan walaalaanahay oo khalday.
Sax.
Dee horta ma jeclin annagaba hablaa nala dhashay oo dee waxa weeye inan Soomaaliyeed oo waxa weye gebigeeduba inan Soomaaliyeed meel kastay joogto waxyaabaha noocaas oo kale inta lagu sameeyo waxa weye in sidaa loo galo dee ma wanaagsana horta. Wax dhaqanna ahaana maaha oo dee dhaqan wax waxa weeye dee Soomaalida hore aynu kasoo gaadhnay maaha, oo waxaan dadkan dambe uun de waxa weeye imika ay dee iyagu samaysteen.
Sax.
Kowdhe. Marka waxaa jirtaa dee horta xaajaa meeshii taala in la wada xaajaysto oo la is afkarto oo waxa weeye odayga aabana wuu joogaa sooma horta?
Haa, aabuna uu joogaa, maanta uu yar baxay laakiin uu joogaa, maalin dhaweyd buu yimiday. Dee xaafadda wallaahi buuqiyo gabadha fikirkeedii baa kow nagaga siiyey oo Hodan welwelkeedii iyo Hodan wallaahi iyadna way isceekaambiday oo siday kulbiis kula hadlaysay keligeed u ooyeysay. Qof xaaladaa ku jirtana waad iska ogtahay.
Horta waa la iska dareemi karayaa waxa weeye marka horena waa gabadh, marka dambena waxa weeye culays waxa weeye dee ka tan weyn baa dee soo food saaray.
Sax.
Haye. Baryahan dhan waan ku doondoonaya, dee waan ku raadinaye, dee adigana dee ma aqaano.
Maxay iga doondoonaysa?
Waa iska wareejinaysaa baryahan dhan.
Dee qofka markaad doondoonaysa asagaa lala hadlaaya, ma geesaa laga maraa mise indhaha laga fiiriyaa?
Dee waxaan rabay dee aniga si fiican inaan isku barno, isku dhex galno oo isfahanno baan rabay, mogta.
Macnihi adi?
Haa, maadaama aan waqti yar iisoo haray oo waxaan rabaa dibaddii Maraykanka inaan ku laabto.
Yaa dibaddii Maraykan kula dibaddii Maraykan maa ka imaadeen?
Haa.
Nin shidanaad tahay baa maa ii sheegtay.
Ee, maxaa dhahay?
Ma ogeyn familkaas qof oo dibadda ka imaada inuu ku
May, wiilal iyo gabdho kalaab dibadda joogaanba, mogta, ani kelimihi.
Oo ciddiina?
Haa, waa walaaleeyahay.
Okay.
Waa dibadda jiraan marka.
Oo famil badanaaba sii tihiin?
Waa badannahay, toddobaan nahay.
Marka culays ka taweyn oo qofka markuu soo food saarana dee isla hadal iyo isla buuq iyo waxa weeye dee isku jeesibo u imanaya qofku, isagii baa isla sheekaysanayo. Horta qof kastoo bini aadmiga wuu isla hadlaa isagu baa la idhaha, laakiin se hoos buu isula hadlaa oo qof kastaaba hoos buu u xisaabtama, moogta.
Sax.
Haddii sidaa yeel waxaad samaynayso o dhan waa kuwa qorshaysan yihiin oo gaaradaa isula hadlay, laakiin dadka magaraasa qaar baa speakerku ka yara dalacaado, dee waxa weeye dabadda hadalkoodii laga maqlaa, moogta.
Aad. Qofka la maqlaya cadho baxsanaya dhaama qofkan isla hadlaya dib iskugu celinaya, ma la socotaa?
Dee Dee waxa weeye qofku horta waxa weeye dadku waxa u yidhaahaan qofka magaraasa problem fara badan markuu qabsado waa inuu iska buuqaa wanaagsan.
Adii Hodan isku aamaa tihiin?
May, Hodan ha, Hodan waxaa dhalay kala aabbaana, laakiin isku hooyaana Hodan.
Isku hooyaa tihiin.
Cabdinaasir maaragtay, odaygana soo korsaday baa dhalay.
Odaygii idinkana soo korsaday baa dhalay?
Haa.
Haa, haye.
Waka.
Maxaa iga rabtay markaan, maxaa iga damacsan?
Kolleyba hooyaday kolleyba waxay dhahdaa mar walba, moogtahay, gabar fiican waaye bay dhahdaa mar walba.
Yaa fiican?
Adiga inkasta ah, moogtahay, oo dheg la qabtaa aadan lahayn.
Hooyadaa maa dhahday gabadhaasaa fiican?
Oo shimbir Shimbir saa u duulduulaysaa meelay ku degta aan lahayn camal aad tahay.
Marka horta dhib ma lehe. Horta inantu waxa weeye iminka horta xaajadeedii annagaa ogaanay. Mar haddaan anagu ognahayna, waxa weye reer ahaan iyo family ahaanba horta annagu waanu iska dhamaynana.
Sax.
Soo waxaad garatay maa gabadh waxa weeye fekerkan kusii waaraysa Maaha.
Maaha.
Dee horaa loo yidhi dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhamaadaa.
Sax, masha
Horta maanta gabadhaasi dimaashada bay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Waanay tahay dee.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha? Waayo dee Ilaahay waxa weeye isla soo doontay labadaa qof isla doonay baa waxa weeye haddii labikeedi dee meesha amuura naga weyn baa taalay.
Sax.
Marka gabadhaas horta gabadh dumaashada way tahay. Inaanu saragnana waan jeclaan lahaayo, bal iyadana aanu sii wada hadallo oo aanu caqli celiyo oo aan u dejiyo oo magaraas.
Sax.
Dee fekerka faraha badan la si uga yaraado, dee aanay soran, dee waxa weye gabadhii maanta aanay arag inay cidlo taagan tahay, dee gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye dee tol iyo xidid iyo xigaal bele inay tahay.
Aad iyo aad. Inaad tusto.
Inaan tuso.
Sax, horta way fiican tahay walaal. Aniga laftayga maanta iyadoo Hodan isgaadhinba markaad imika ii timid igu tiri Cabdishakuur walaalkii baan ahay, ayaan dareemay maanta inaan Hodan dad la danaynayo oo la og yahay. Waan ku farxay run ahaantii.
Oo duuq iska soo leedahay gurigii maalintii, sida maalintii nagu dhacday, aniga hooyo fadadhino oo wada hadlayno.
Ani saas ah.
Oo duuq soo gashay.
Haddaa xan maqlo maysa celin karino.
Oo xantaa maxantaa raadaysaa?
Haa, xantii aniga waaba isla dhalana. Haddaa meel xan ku maqlo, meeshaas anuu dhex taagan leelay arkayaabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda fiiri, waxay sheegtaa sheekada intay ku dhamaatay.
Sheekadii dee weli way socotaa.
Qodbisirada run ay ahayd maaha? Ani waxaa soo sheegay run waaye.
Maya, way dhamaanaysaa. Xataa Walaalkeed baa balannay oo hadda raba inaan guriga iskugu tagno.
Laakiin laba goolo ma isbedelayso in la qodbisiraysto maaha.
Walaalkiis, wiilka walaalkiis aan ka wadaa.
Hee.
Waa maanta imaanaya guriga.
Maanta imaana miya? Niho gabadha iska xaree, iska ceeb astura, ani halaas lenay dhihi lahaa.
Ceeb astura maxay tahay? Waaba nacaynaysaa.
Hee, gabadh la khudbasiraysto ilaan ceeb waay, ma ogdo.
Waxaas Waxaan magaaladan bay ka jirtaa, waa wax dhaqan xun.
Adi xataa Hadda haddaa maanta la dhahda gabadha walaashay waa la khudbiraystay, naa ku rabto ma ogid, ma ogid, ma jirto.
Habararteena ana horta habarar bay tahay Hodan. Walaasheed bay dhashay Hodan. Waan kugu yeedhi, way jiiftaa, haddana kuusoo kicinaya insha Allah. Balool niyadana u dhis. Midda labaad, walaalkaana walaal sidan si isku dhaan ku dhe.
Horta waxa weeye walaalkay qabashadiisa annagaa leh, walow uu nin iga wen yahay oo dee nin iga wen yahay, haddana dee Soomaalida waxay tahay dee nin waalan nin waalan tolkii waa miyar qaba leh.
Midda labaad, mahado walaal. Dhegeyso mahado walaal, waxaan ku yidhi u sheeg, waxaad tirahdaa gabadhii nin in lagu daraa la rabaa.
Teebaa nin lagu darayaa?
Nin qasabaa doonay in lagu daro Hodan, oo ilmihii Cabdishakuurihii naagtiisiba nin laga siiye. Ninka u sheeg, nin ragoo nool oo ilmihiisii iyo naagtiisiiba nin kale qasab in lagu siiye la doonaya ma arage.
Dee horta waxa weeye waxaa wanaagsan.
Ha?
Anigu sheekadaa wallahi ma fahmin.
Iyadaa kaa dhaadhiciniye, bal adigu u sheeg. Mid alaa Cabdishakuur u sheeg ilmihiisi in nin kale in la siiyo la doonaya. Ha ficiltamo, bal dhiigu ha dhaqaaqay. Anaa Hodan kuugu yeedhi walaal.
Anuu garan maayo.
Anaa Hodan walaal kuugu yeedhi. Hodane.
Maya, run waayo, horta hore wayna ceebaysay gabadha.
Ceeb waaye.
Laakiin wixii way dhaceen, maxaan subinaa hadda wixii dhaceen?
Iska ceeb asturahe, iska xareeya gabadha. Maxaa iskugu dhadhejinaysin? Ceeb waa waxaas idinka dhan xaafadda dhan waa nilagu sheekaysan. Ani waa ka xumaadaa marka xaafadda nilaga sheekaysan.
Hadda dhib ma lehe, ani adiga sheekada horta hore inoogu soo celi, naga daa wixii kale naga dhaaf.
Maya, adaa igelisoma ani xan haddaa maqlo waa kuu sheegay mar hore, waa iska dhex galaa meeshaas xan haddaa maqlo.
Ani hooyadey waxaan Dee naag xan badan baan guursan rabaa, marka problemka taas.
Hee, guurba weli ma ka hadlin labadeena.
Maya, lacalla hadday dhacdaan ku dhahay.
Hee.
Dee waxaa leeyahay naagtaadi baa xanti meelahan ku udwada haddii la
Maya, naaga xan badan way fiicanta, ilaa xanta ogtay way kaa ilaalinaya, ma ogdo, ma lagu xamanaya hadhow.
Haa, dadkii xamanaya iga ilaalinaysa.
Haa.
Ilaa xan badan tahay ilaan. Ha, okay.
Marka saasaa ahay, fudeedkaasaa qabaa, ma ahane. Xan haddaa maqla.
Dee hadda Maan si fiican u wada sheekaysanno, dee saan ku sheegay.
Haye, diyaar waa.
Ya.
Haye.
Nambarkaadana waan hayaa, mogtay.
Yaa ku siiyey?
Iska daa wixii i siiyey.
Ee, adiba anaa iga darantee xantee.
Waxaasaa lagu weynaya. Maya, maya, ani xan ma aqaani, tan le xan kusoo helay.
Hee, Nambarkayga haddaa heshay waa fudeed badantay adi xataa.
Tanaan xan kusoo helay. Tan le xan kusoo helay, moga xan ma aqaani.
Haye, diyaar waa. Had dibaddaa ka imaade?
Haa, dibaddaan ka imaaday. Baryahan dhan Africa inta saa ugu dhex jiraan ku dhaha, aniga laftirkeyga Afrikaan noqdo.
Lacagta US dollarka haystaa?
Maxaa dhacay? Haa, hataa business aan leh.
Hee, duq waa shidantay adi.
In la iga dareemo ma rabin. Haddii laga dareemo businesska inaan leeyahay oo maaragtay, waa li afduuban karaa haddii laga dareemo.
Waxaaga camal waxaa la Waa run, waa dhegantee, waa lagu fujinaa.
Waa ma fahmi, ma dadka ima i fahmaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta walaal?
Walaal Hodan, ayo waran?
Waa fiicanahay.
Fiican taha?
Alxamdulilah.
Suma wanaagsanid?
Khayr.
Haye, waad yara xanuunsatay baa la yidhi, xanuunkii imika see ka noqotay?
Waa iska fiicana. Alxamdulilah.
Waad fiican tahay soo maa? Denana waa fiicannahay kowdhi.
Ko.
Nimciyo bashbash iyo barwaaqo.
Loo.
Kolley xaggan ka yimid waxa weye waa lagu nabad qabay.
Sax.
Anaanay sii bal gabadhii de waxa weye horta soo eego, bal reerkii soo eego, dee idin soo gaadhay. Sida wax u dhaceenna horta warkeeda waanu haynaa.
Sax.
Halka wax marayaan iyo de waxa weeye xaalku siduu yahayna waxa weye kolley dee dadka ay sheekadan iyo hawshan ragga u taalo un baanu.
Sax.
Dee dad dhalinyaro ahina waxa weeye markay magaalada iska helaan de waxa weye waxay doonaan bay sameeyaan.
In lagu fahmo.
Magaalada saasaa lagu joogaa marka.
Hadda ani ma ii sheegino.
Hadday arkaan gaari weyn anoo wato oo suud xiran kaala anaga, waxay isleeyihin ninkaa lacag uu leeyahay, waa la afduuban karaa berri marka.
Hadda ani ma ii sheegino.
Laakiin sidan haddaan ku cid fahmaysa Qari, Qari anigu sheegin de wax.
Ani wax ma aqaan si loo qariyo, laakiin kaaga waa qarin. Ha, dollar hadda haystaa.
Hadda magaaladan ku geenayaa, maan galabtii ku geeya hadhowdi wiil baa sugaya noo imaanaya.
Aa wixii oo dharka lagu gadanayo.
Waxaas anaa ka welwin, waxaas ani iidaan ku dhahay.
Ya.
Waxaas Mid baa baryahan la sheegayo oo la dhahayo magaciisa iga maqanay.
Adiga ku dayna? Kee?
Mid baa TikTok lagu arkaya.
Xaliya aa kaas naga daa, naga daa, isoo wacday.
Maya, ani lacagteedan ku siihaa, xaliya iga daa warkiis.
Waxaa Ha, bas.
Lacagteedan ku sii, adaan kugu kharash garaa.
Diyaar.
Soo bax, inta laga baxaya.
Hay, diyaar.
Horta dhegeyso, waxa weeye waalida horta sidaynu naqaano maaha.
Sax.
Waalida Soomaalideenu waxaynu naqaanaa midhaa qof dee maryaha un dhigtay kowdhi.
Aye.
Qofka hadduu waxa weeye dee cidna la xaajaysan waayo, wuxuu biyey iyo wuxuu khalday iyo wuxuu baabiyey dee dib u hagaajin waayo oo garan waayo iska hagaaji heedha dee.
Aye.
Dee waa qof swaalaya un.
Sax.
Ma garata? Marka isagu hadduu garan waayo waxa weeye war wixii aad biisay iyo wixii aad khaladay iyo inan Soomaaliyeed oo de walaashaadoo kale abaad waxaweye ku gaftay oo de waxa weye si aan dee kaa qabanin dee aad ula dhaqantahay, dee hagaajiso reerkii iyo waxa weye dee dib u hagaajiso hadduu garan waayey, dee walaalay annaga waxa weeye walaaladii iyo oo aabihii baa jooga haddama garata, oo dee ilma adeeradii iyo dee tulki magaalada waa joogaan, ninaanu qaban kari weyno maaha, halkaasaan intaanu ku figay inaanu bartaa beerka dhulka udhigaynaate.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Ah.
Hooyaa timi, hooyo iyadu waa hooyo dee, hooyo iyada cid wax odhanaysa ma jirto.
Hadda hooyada wiilka walaalkaa way ku raacsan tahay oo qaladkiisana way sii saxaysaa, qaladka uu ku saxan yahay inuu sameeyo leedahay.
Dee waa yahay.
Hooyada aniga waxaan ka filayay inay wiilkaaga wiilkeeda ee yac tiraahdo gabadha qalad ka gashay, because ayada waa hooyo, gabdha inay dhashay in kale aniga ma ogi, laakiin Cabshukur soo ii sheeg dhowr gabdhooda la dhasheen.
Waa nala dhasheen.
Saas ee qaladkiisa inay saxdaa laga rabay, waa hor kacday. Hadda maanta hooyaday markay isla kulmeen, hooyadaa hooyaday way xumaysa. Markii wixii hadda labada waalidba markii wixii ay hagaaji lahaayeen, haddii ayagaba ay dagaal ku jiraan, ma umaleynayo aniga Cabshukrib inaa xataa mustaqbal dambe soo socdo.
Horta idinka tiinu laba hooyo kuma xidhna.
Kuwa hooyaday daraayo, hooyadaa hoos ku aragtay.
Horta
Waa lasoo xumeeyey hooyaday, waa lasoo caayay, ayadii iyo Cabshukri suxuna u galeen.
Horta laba hooyo kuma
Saasay tahay. Dhegeyso, walaalkaa waan u hiilinayaa. Hooyaday waxaan leeyahay raaligeli, adaa marka hore ka qaldanaa reerka, anoo tii u taagan. Hadduu reerkaagina ay weli xumaan u taagan yihiin, walaalo, see arrinta ay ku xalmaysa aniga ma arko. Xala ilaan waxa loo raadinayaa. Teesa kale walaalkaana xasuu leeyahay, taa wuu iga qari, haddana raali aan uga ah, anoo raali weli wixii uga ah, haddii dhibaatadan ay sii socoto see waay?
Horta adiga mid baa waxa weeye hodanay weli waxa weeye horta dumarnimo yay ku qaadin, dumarnimo horta walaale yaysan ku qaadin. Horta maanta waxa weeye hooyaday arrinkaagu uma yaallo, hooyadaana arrinkaagu uma yaallo.
Uma yaalo, hooyaday u taala.
Labada hooyo Uma yaallo labada hooyo walaale. Maanta waxa weeye dee nin baa ku dhalay, rag baad la dhalatay, waxa weeye haddii labankey dee family dee rag dee gabadh dee waxa weye dee tolla baa tahay oo inan Soomaaliyeed baa dee tulkeed dee magaalada buuxa, haddaba garata. Ninkana waa nin dee tulki magaalada joogadi. Maanta waxa weeye odayaal iyo rag baa waxa weeye hawshani u taallaayo, de waxa weeye labadii islaamood iyo waxa weeye adiga iyo Cabdishukri wixiinaba idinka gudubtay. Horta Cabdishukri waxaanu kala tashanaynaa maanta ma jirto, soo waxaad garatay maaha? Adiga waxaanu kala tashanaynaana ma jirto, laakiinse waxaanu anagu isla eegeynaa arrinka markii hore idinku aa khaladee sixitaankiisii baan anagu leen. Marka waxaa jira horta wa mataqaanaa hodoley, hawshan rag bay u taallaa.
Dhegeyso, ragga keliya uma taalo, reerkaana way dhex taalaa. Aniga hooyaday nin abtigey in la igu daray diyaar u tahay. Walaalkaa hadduusan aniga i rabin oosan mustaqbal dambe iga raadinaynin, u sheeg madaxayga ha iska keysiiyo, ha wuxuu inkiraaya se u taalaa. Hadduu inkiraad dambe lasoo istaagana shiiqa iga furaa.
Yaa madax ku siinaya? Ii sheeg, maxaa ka hadlaysaa? Madax ku siinaya maxay tahay?
Asalaamu calaykum, khayr ay warramay.
See tahay?
Fiicanta walaal.
Fiican tahay.
Masha Allah.
Waa kaasoo daahaan u malaynaya.
Haa, waad iga soo daahdaa.
Waa meel baa.
Ani horta inantii baanu siyar aragno.
Sax.
Horta waxa weeye Xaajadu dee markay halkaas oo kale marayso, rag iyo dumarka dee waxa weeye kala sibay ula muuqataa. Horta inantii waxa weeye dee xaajadii qayb dumar bay ka eegeysaayo.
Ma ka eegooyo.
Meel hoosii wax ka eegeysaa, anna sheekadii waxa weeye meel saraan wax ka eegayaayo.
Walaala, maad soo meher magacaaga?
Ha.
Ha isfaano. Aniga walaalkan waan barye, hooyadan waan barye, banaankaasuu igu inkiray. Hadda hal mid oo keliya maraysaa, ma i diidiye oo ma i rabiyo, soo maaha? Madaxayga ha iska keesiiyo.
Fiiri.
Hadduusa isiin, walaalkay waa joogaa, wadaadaa loo tagaaya, ninkaas waa laga fasaqaya, because ani shalay waxaan hubay inuu asi imeersaday, anina aan madaxayga watay, walaayadeeda ani aan dhiibtay. Haddana hadduu inkiraayo, banaankaas taagan yahay, aabahana weli xal oo noo soo keenin, go-aankayga taasa soo jeediyay.
Adoo Hodanay, meesha anaaba ku jira hadde, ninkan anaa u yeeraye, walaalkiis oo xaalka inaan waxaan rabaa maaragtay wixii aa subiso dhan khaladkaa geysto dhan aan saxaan rabaa. Ninka hadduu ku diidane, anaa meesha u joogo, anaa joogo, anaa taagan.
Bise.
Hadduu diidan waa gooni ayadana taas. Laakiin
Ciil wuxuu igu dilayaa, ciil wuxuu igu dilayaa hooyadayna hoos lagu soo bahdilo. Anina hooyaday weli aan sii baryo, aan dhaho: "Hooy, adaa qaladka shala galay, ninka raaligeli," aan dhaho. Aa qalad ah asii hooyadiis. Marka qof walba bilcaada, ani hooyaday anay dhashay, jirkeedaan kasoo go'ay, laakiin in intaas dhan la xumeey maaha. Mid go-aankayga marka intaas noqdo, cabshidu marka hore waan rabay, waan bariyey, mustaqbal oo rajaan kasii lahaa, laakiin hase hadduusan iga lahayn, dee nin naa qabo waaye.
Hal mid baan ku
farxad ku dhex jiro ayaa dhaqan kasoo galay.
Horta hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya.
Walaala, dhegeyso. Bal anaa hadda joogo, anaa arrinta xalinaya, ma fahamti? Bal wiilkan anaa hadla, adiga kac, qolkaa iska gal, anaa la hadlayo, dhib ma laha. Arrintan anaa u taagan, anaa xalinayo.